Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar habeennimadani oo kale aada nooga barateen in aanu idinla wadaagno. Habeennimadan caawa ah waxaa barnaamijka marti iigu ah fanaaniin aada u qaaliya, ka mida fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa, waa Cabdirasaaq Kaaka iyo weliba Nimcaan Onkod. Waxaan idinku soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Waan dhownahay walaasha Xamda, aad ayaad mahadsantahay.
De kolley Kaaka mar hore ayaan is aragnay oo waraysi hore aan wada yeelnay, adigu baa isku cusubnaa filaya. Waa markii ugu horreysay barnaamijkani aynu ku kulanno.
Haa, inaguna haddaan isbarananaa, waa markii ugu horreysay, aad baan ugu faraxsanahay kulankeena.
Aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Dabcan heese aada u macaan oo aan ogahayna waad inoo haysaan, waad inoo soo diyaariseen. Waxaan rajaynayaa oo aan jeclaan lahaa in aynaan waxba hadalka ku dheeraanay, bal marka ugu horeysa aynu dadweynahayna daawanaya si aynu caajiska uga tirno aynu gaarsiino mid ka mid a heesaha aad qaadaysaan. Haddii aan adiga ku siiyo Nimcaan Onkod, heestaad inoo soo qaban lahaydba?
Beerlaxawsi.
Haye.
Heestaas ayaan soo qaban lahaa.
Ereyadeeda, Laxankeeda iyo muusiga.
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale abwaan aada igu qaaliya, abwaan Cabdilaahi Bada Xuseen oo hadda ku sugan magaalada Boorama, waan aada u salaamayo. Muusigana waxaa iskale nooleeyaha fanka Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle Ciibtire.
Markaa sidee bay u dhacayaan ereyadu?
Waxay u dhacayaan: haddaan barya ku bukoon ahay baashayda ka rabayey, haddaan bogsadee ogo, waxaan beer la xawsadaba markaan boqlyowlooyey, adaabaahe barhkaahay, adaabaahe barhkaahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee Beerlaxawsi iyo Nimcaan aan idiin kala baxo.
Haddaan baryo ku bukoon ahay baashayda ka rabayey, haddaan bogsadee ogo. Haddaan baryo ku bukoon ahay baashayda ka rabayey, haddaan bogsadee ogo. Waxaan beer la xawsadaba markaan boholyow la ooyey, adaabaahe barhkaahay, adaabaahe barhkaahay. Waxaan beer la xawsadaba markaan boholyow la ooyay, adaabaahe barhkaahay, adaabaahe barhkaahay. Sidaad baryo iigu beernay, adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugon beerka kaa jarayay. Sidaad baryo iigu beernay, adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugon beerka kaa jarayay.
Hagardaama beertay bagan beddelkaadi helayo, bishaaraduna waa sidaa. Intaad hagardaama beertay bagan beddelkaadi helayo, bishaaraduna waa sidaa. Bal ogow wadiiqadu siday baari kuugu tahay, ama adiga kuugu baaqan, ama adiga kuugu baaqan. Bal ogow wadiiqadu siday baari kuugu tahay, ama adiga kuugu baaqan, ama adiga kuugu baaqan. Sidaad baryo iigu beernay adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasan baraarugun beerka kaa jaraye. Sidaad baryo iigu beernay adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasan baraarugun beerka kaa jaraye. Sidaad baryo iigu beernay adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasan.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee Beerlaxawsi iyo codka Nimcaan Onkod intaasi haddaynu kaga nimaadno. Weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta Kaaka.
Yes, Hamda.
Muddo dheer baa isku kii dambeysaan u malanaya, 2 sano iyo dheeraad ka hor oo aynu sidan oo kale mar barnaamij ugu kulannay.
Si fiican.
Bal maxaa inoo kala dambeeyey?
Horta Xamdi, marka koowaad aad baa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan baaweynta Universal TV, aad baan wada salaamayaa. Waxyaaba badan way inoo kala dambeeyeen dabcan.
Haye, mise meelood soo martay? Golley Garowan xitaa waa ogaayay intaynu kala maqnay.
Haa, waan ilaa bari waan gaaray, Garoowe ilaa iyo Boosaaso, dhulkaas dhan waan gaaray. Marka dee anigaa soo noqday.
Waan kusoo dhaweynayaa mar kale, farxad bay tahay inaynu dib ugu kulanno barnaamijkii fanka iyo suugaanta.
Thank you.
Habeennimadan caawa maxaad inoogu soo tala gashay?
Xamdi, waxaan ugu talagalay horta hees aan aad u jeclahay. Heesta waxay ka hadlaysaa lacagta iyo waayaha iyo waqtiga. Heesta
Lacagay dadka kala labeeyahay.
Tan waa hohay lacagay wax kala hadshay wallahi ninkii hayo u hadashaa. Heesta ereyada waxaa iskale abwaan aad aad iigu qaaliyo oo saaxiibkaya Maxamed Shafiic Axmed Dhismanoole. Muusiga waxay tumayaa ustaadkayga aan aad u jeclahay, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo, oo aan xaggan ka salaamayo. Laxankana waxay saaray nin ustaad qaali isagana, Faysal Colaad Xiirane. Dee
Waa tahay, dee waxba may hadhinba adiga daawadayaasha inaan idin kala baxa weeyaan iyo heestaasi lacag.
Thank
Hubkii sharaftiiyo haybadii quruxdaay habeen lumayo hacoolahadha midaan halluntay horaba loo weydiin. Hubkii sharaftiiyo haybadii quruxdaay habeen lumayo hacoolahadha midaan halluntay horaba loo weydiin.
Addaa hodayo hawada dhiga oo addaa hafrayo halyey ku tilmaamaho hayntiisa yaruun helada helada hugu tumaa, helada helada hugu tumaa. Addaa hodayo hawada dhiga oo addaa hafrayo halyey ku tilmaamaho hayntiisa yaruun helada helada hugu tumaa, helada helada hugu tumaa. Ohey lacage wax kala haadshay, walle ninkii hayaa waad u hadashaa. Ohey lacage wax kala haadshay, walle ninkii hayaa waad u hadashaa. Ohey lacagey horseeda wacaney, humaag beeniyo hiiraan jirine, halyey geesiyo hormuud noqon karaa. Ohey lacagey horseeda wacaney, humaag beeniyo hiiraan jirine, halyey geesiyo hormuud noqon karaa. Addaa huniyo udheedhka dhiga oo addaa hakiyo hoos u celiyo, weliba hadalkiisa hawhaw hawhaw ku tilmaamaa, hawhaw hawhaw ku tilmaamaa. Addaa huniyo udheedhka dhiga oo addaa hakiyo hoos u celiyo, weliba hadalkiisa hawhaw hawhaw ku tilmaamaa, hawhaw hawhaw ku tilmaamaa. Ohey lacage wax kala haadshay, walle ninkii hayaa waad u hadashaa. Ohey lacage wax kala haadshay, walle ninkii hayaa waad u hadashaa.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan ee lacag intaas haddaynu kaga nimaadno, dee lacagtu waa balaayo loo baahan yahay horta. Waxaan maqli jiray labadii walaalaa kii lacag haystaa weyn.
Lacagta la weyn, yes. Heestan intan bay ka hadlaysaa.
Maanta haddii Kaakaayo adiga lagu kala doorasiin lahaa, lagu odhan lahaa lacag iyo jacayl, kee baad oran lahayd?
Horta Xamdi, anuu jacaylkan dooran lahaa, laakiin heestu jacayl iyo lacag kuma xidhna. Heestu waxay ka sheekeynaysaa dee ninka ragga ee lacagta, ninka raggan lacagtan haysan inuu waxba ahayn, kii nacaska ee lacagta haystay inuu lacagtu hadlayso oo lacagta mar walba horumarinayso, haliye ka dhigayso. Marka heestaasi ka hadlaysaa, laakiin anuu jacayl iyo lacag, jacaylkan dooran lahaa.
Jacayl baa lacag horta xaggee la geynayaa?
Kolleyba lacagtu waa warqad, waa wax la samayn karo ama wax la samaysan karo, laakiin jacaylku wax la samayn karo maaha, waa farxad. Warqadna maaha, wax dhammaanayana maaha. Lacagtu way dhamaataa waana la helaa.
Waa gartay. Aad baa mahadsan tahay. Waan isku soo noqon doonaa. Aan u soo noqdo Nimcaan Onkod, bal goortii aad fanka kusoo biirtay iyo sida uu kugu baxay Onkod.
Xamda, aad baad u mahadsan tahay. Goortan fanka kusoo biiray adu waa isla sanad baa ku jira.
Magacan Onkadna wuxuu igu baxay maalin aniga oo in lay tijaabiyo u socda ayaan u tegey Abwaan Cabdilaahi Bedi Xuseen, wuxuu sheegay hadda heestii hore lahaa eedada ayaan u tegey. Kolkaan u tegey ayaan ku idhi i tijaabi. Markaasoo kolkaan aad u fadhiistay ayaa sii daayay, waaba onkade, onkade halkii iga.
Bal heestaasi lagugu tijaabiyey ee magacuna kuugu baxay ma xusi kartaa?
Haa, heestaas La Foole ayaa iskale.
Maxay tidhahdaa?
Xasan Xuseen Lafoole aad baan u salaamayaa. Heestaas waxayaan heesta dabacsanida hadalkiiyo deganaanta.
Bal in yar haddaad noogu luuqaysa.
In yar ayaa noogu luuqan. Waxaan dabacsanida hadalkiiyo deganaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta dabacageliye kaga dooratay khayrka.
Allayleh.
Heestaas ahayd.
Waa gartay. Markaa fanka xageed ka bilowday?
Fanka waxaa kasoo bilaabay Boorama.
Magaalada Boorama oo de imika magaalo fanaaniin isugu biyo shubatay, dadkii way wada heesayaane.
Dadkiiba de kolley imika waa xaggii mikrofoonka loo ya. Marka Boorama kasoo bilaabay. Waxaan hiigsanayaa de inuu Ilaahay meelo sare ka gaadhsiiyo.
Insha Allah. Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Magaalada Boorama iyo dadweynaheedana waan salaamaynaa. Xaruntii tacliinta ee hoyga tacliinta, iminkana hoygii fanka ayayba kusii socotaaba, maadaama fanaaniin badan ay kasoo baxeen. Bal heesta labaad ee aan soo qaban lahaa, Onkodow, ee heesahaaga ka mid ah waxa weeyaan Garwaaqso, Garwaaqsi.
Garwaaqsi, haa. Garwaaqsi waxaa iskale heesta abwaan aad igu qaaliya, Abwaan Saalax, Abwaan Maxamed Xasan Saalax Maare, oo isagna Boorama ku sugan. Eryadii laxankaba isagaa iskale, muusigana waxaa iskale Daciir Tire.
Waa gartay.
Ayaa iskale oo aad u salaamaya.
Annaguna waan salaamaynaa dhammaan abwaanka iyo musicianka Ciiltire, dhammaantood waan salaamaynaa. Daawadayaasha bal waxaan kusoo dhaweynayaa heestaasi Garwaaqsi iyo codka macaan ee Onkod.
Haddaan goonyaha cishqiga inuu gaagaxo ka jiray, cishana gabalkii dhacaba naftaada u goon yahay. Haddaan goonyaha cishqiga inuu gaagaxo ka jiray, cishana gabalkii dhacaba naftaada u goon yahay. Anoo gacalisoy ku idhi inaad iga gaabsataa, miyay ku gaadhay taa? Anoo gacalisoy ku idhi inaad iga gaabsataa, miyay ku gaadhay taa? Intaa waxaan goobayaa u guuxaa hadiya jeer, intaa waxaan goobayaa u guuxaa hadiya jeer, inaan guri kula dago adiga ku gaar noqdee. Intaa waxaan goobayaa u guuxaa Iyo jeer inaan guri kula dagoon adiga ku gaar noqdee. Hadduu dhaqankeenu yahay haddaanad garwaaqsanayn, nabdiga geedkii ka baxay gadaal ha u celin marnaba. Hadduu dhaqankeenu yahay haddaanad garwaaqsanayn, nabdiga geedkii ka baxay gadaal ha u celin marnaba. Garwaaqsiga xaajadana xakuya guulaha baxshee, garaad wacanigu la soco. Garwaaqsiga xaajadana xakuya guulaha baxshee, garaad wacanigu la soco. Intaa waxaan goobayaa u guuxaa had iyo jeer, intaa waxaan goobayaa u guuxaa had iyo jeer, inaan guri kula dagoon adiga ku gaar noqdee. Intaa waxaan goobayaa u guuxaa had iyo jeer, intaa waxaan goobayaa u guuxaa had iyo jeer, inaan guri kula dagoon adiga ku gaar noqdee. Intaa waxaan goobayaa u guuxaa had iyo jeer, intaa waxaan goobayaa u guuxaa had iyo jeer, inaan guri kula dagoon adiga ku gaar noqdee.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan iyo codka Nimcaan Onkod intaasi haddaynu kaga nimaadno, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa, weliba guntii iyo gabagabadii aynu kusii siqaynaa. Waa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo ay marti igu yihiin labadan fanaane aadka u qaaliga, anigoo uga mahad celinaya waqtigooda ay inoo soo hureen. Kaka.
Thank you, Iskander.
Dee kolley inkastana dhanka ciyaarahaas ku fiicnayn, su-aashana inaan hore ku weydiiyaan filayaaye.
Maybe ha.
Waxaan filayaa nin ciyaartooya in magaca la odhan jiray. Bal adiga siduu kuugu baxay?
Horta Kaka wuxuu igu baxay kubadda. Anuu kubaddan aad u xiisan jiray, kubaddan ciyaar jiray. Deetna kubadda ugu baxay.
Waa garta.
Kaka saas ugu soo baxay.
Kubaddaad khatar ku ahay?
Isma amaanaya, laakiin kubadda igu baxday.
Dee mar haddana ninkaas lagugu magac daray, anigaaba qiraya inaad khatar ku ahayd.
Thank you.
Intii gabagabadii ayaan isla soo gaadhnay barnaamijka fanka iyo suugaanta, anigoo jeclaan lahaa inaynu sii wada joogno oo dad badan oo waqtigan xaadirka ayna daawanayana aynu maaweelino oo codadkiina macaan aanu gaarsiino iyo heesihiina kala duwan. Haddana waqtiga ayaan inoo saamaxaynin, bal intaynaan heesta ugu dambeysay sidoo Kaakaa inoo qaadi doontay aynaan gaadhin, waxaan jeclaan lahaa in aad halkani ka salaantaan ciddii aad jeclaan lahayd inaad salaantid, adigoo adiga kugu bilaabaya.
Xamdi, aad baa umahadsan tahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba joogaan baa u salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada TV-ga Universal TV oo adiga Xamdi Xaaji aad kow ka tahay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan waan salaamayaa, injineer Cabdicasiis Cali Nuur asna sidoo kale waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay, saaxiibkay, my best friendkayga aadka ugu qaaliga, Axmed Maxamed Cawad, Axmed Rays, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ustaadkayga Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo. Waxaan salaamayaa ustaadkayga labaad Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, Maama Ikraan Caraale aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa Ubax Daar Ibraahim Waxfaham waan salaamayaa, oo waa maamadii soo gacan qabatay fanka heerka ay soo gaarsiisay, aad baan idin u salaamayaa. Iyo dhammaan asxaabta qaaliga inta muuqayga iyo magacayga taqaana aad baan wada salaamaya dhammaantood. My best friend, saaxiibkay marna walaalkay Nagiib Cabdiweli Cabdi Xiis, kana tirsan TV Universal TV, aad baan u salaamaya. Salaan qaali.
Waa mahadsantahay. Onkod.
Xamda, aad baad mahadsan tahay fursadda aadna siisay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogto. Aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa howlwadeennada TV-ga caalamiga Universal TV dhammaantood, oo adiga ugu horeysa Xamde Xaaji. Waxaan salaamayaa kooxda Xidigaha Geeska dhammaantood, aad baan u salaamayaa, gaar ahaan macalinkayga Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furanle Ceeltire iyo dumaashadii qaaliga Asma Axmed Ismaaciil Asma Loof waan aad u salaamayo, iyo labadeyda waalid, hooyaday iyo aabbahay, hooyadeyda labaad ee Khadre Axmed aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa eedaday qaaliga Amaal Xaaji Miisaan, aad baan u salaamayaa. Dhammaan adu Bada family iyo Bada family iyo family Xaaji Miisaan aad baan u salaamaya. Dhammaan aduu wixii muuqayga iyo magacaygaba garanaya aad baan u salaamaya.
Aad baan adigana adigaan ku salaamayaa iyo dhammaan intaad salaantayba waan salaamayaa. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii iyo heestii ugu dambeysay oo Kaakaad inoo qaadi doonto, waa heesta Istareex. Bal heestaasi erayadeeda, laxankeeda iyo muusiga.
Horta heesta Istirax waa hees cusub. Heesta waxaa iskale hal nin baa sameeyey. Ereyada, laxanka, muusiga intaba hal nin baa sameeyey. Aad baan u salaamayaa Maftuux Maxamed Ducaale, cadceed ku magac dheer yahay. Ereyada iyo laxanka iyo muusiga intaba iskale.
Waa gartay, codkuna waa kaaga.
Anoo qaadi doonaa.
Waa hagaag. Maad codkaaga nugula sii yaro wadaagaysaa marka hore?
Kalgacal indhahayo egamo kama horeeye, ruuxaad ayaan quraa aragtida ka bogatay.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa waa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinkaga imanayay stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku intuu socday waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobar ah, waxaana marti iigu ahaa oon aada ugu mahad celinayaa waa fanaaniinta qaaliga ah Cabdirasaaq Kaaka iyo weliba Nimcaan Onkod. Dhanka farsamada waxay ahaayeen waa Cabdicasiis Cali Nuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dalmar. Dhammaantayo waxaan kaga tegaynaa heestaasi Istareex iyo codka macaan ee Cabdirasaaq Kaaka.
Way way. Aha. Kalgacal indhahayo egamo kama horeeye, ruuxaad ayaan quraa aragtida ka bogatay. Way way. Kalgacal indhahayo egamo kama horeeye, ruuxaad ayaan quraa aragtida ka bogatay. Naftu ku ammaantaa ifkana ugu jeclaataa, naftu ku ammaantaa ifkana ugu jeclaataa. Naftu ku ammaantaa ifkana ugu jeclaataa, naftu ku ammaantaa ifkana ugu jeclaataa.
Axay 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 ax axay ku istareexda. Way way ha ha mhm. Xiiso aad u oontiyo dooqu eebo weeyaan, waxaad ilmaysaa xusuus hore la oydaa. Haha. Xiiso aad u oontiyo dooqu eebo weeyaan, waxaad ilmaysaa xusuus hore la oydaa. Marka aad ka dheer tahay ruuxay ruuxdu ulaatay, marka aad ka dheer tahay